Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxau sheekhu aynu hayno inuu ku soo jirnay jiniinkii iyo urjiifkii xorta ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxau sheekhu aynu hayno inuu ku soo jirnay jiniinkii iyo urjiifkii xorta ahaa. Marka uu isagoo bakhti ah ka soo dhaco hooyadii, waxaa ka waajibaysaa inay tahay quratun. Quro waa addoon. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa tilmaamayo annahu sala allah alay slm qadaa fi ljiniini biqura, waxa uu markaa ku xukumay jiniinka iyo urjiifkaa soo dhacay quro ayuu markaa ku xukumay. Waxaanaynu waa marka uu dee ku yimaado bakhtie, hadduu isaga oo nool soo dhasho isla markiiba uu dhinto, ama xanuunkii siduu jooguu qaylinayay uu ku dhinto, diyo kaamila ah baa ka waajibaysa. Hadduu lab yahayna diyo lab baa ka waajibaya, hadduu dhadig yahay diyo dhadig baa ka waajibaysa. Markaa quratun ay nasbatu min alraqiiq, waa naf addoona. Nasma asalkeedu waa alwaaxid min alashkhaas, waa nasbatu min alraqiiq, waa naf addoona ayaa markaa ka waajibaysa. Cabdun ow amatun baa ka waajibaysa, yacnii qurada ayay beddel ay ka yihiin. Haddii loo idaafeeyana qurata cabdin aw amatin la yidhaahdo, idaafadu markaa bayaaniye bay noqonaysaa, quratun oo hiya cabdun ow ama ah ayaa ka waajibaysaa, waa addoon. Saliimun kaasoo ka bad qaba min caybi mabiicin, mabiic ceebteed ka nabad qaba, oo ceeb shayga la iibinaya ceebtiisii aan lahayn. Wa yushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa buluuqu lqura, quradaasi inay gaadhaysa addoontaasi nisba cushri diya, diyada oo 10 loo qaybiyey tobankaa kala barhkeed waa inay gaadhaysaa, oo markaa dee 5 halaada. Fa in fuqidat ilquratu, haddii la waaye xisan, dee hadda sideenoo kale addoomma lama hayo, ama sharcan baa loo waayo, dee qiimaha ilaahay qiimo ka badan baa lagu iibinayaa, wajaba badaluhaa, beddelkeedaa waajibaya. Wa huwa khamsatu abcira, waxa weeye waa 5 neef oo geela ayaa markaa ka waajibaya. Abcirana markaa waa neef geelon, baciirka innagu inta badan afgeel laakiin awr baynu naqaanaa, laakiin albaciir yudlaqu cala adakari waalunhaa waa lagu idlaaqaa. Jamal ba awrka u gaara, naaqana hashay markaa gaar u tahay. Wa tajibu alquratu, quradu waa waajibaysaa calaa caaqilati aljaani, jaaniga caaqiladiisa bay ku waajibaysaa. Jinaayadu camdiba ha ahaatee waxay ku waajibaysaa tolka ciddan waxyeellada geysatay. Xataa haweenaydu hadday ilmahay caloosha ku sidee ay waxyeellayso, dee qurada ka waajibaysa ee ilaa iyadu waa jaani oo dhaxli mayse ee dee aabbahoo kale uu dhaxlayo, waxaa lagu yeelanayaa tolkeed. Le'annahu jiniinka waxay leeyihiin jinaayo loolama qasiyo, sidaa daraaddeed camdinima muxaqiq noqon mayso. Markaa markasta wixii ka waajibay waxaa lagu leeyahay tolka. Halkaa waxaynu garanaynaa caaqilada waxa lagu yeelanayaa dee wixii markaas aan gef ah ama gef ama shibulcamdiya, camdi un baan lagu yeelan. Waxaa lagu yeelanayaa ama qurh ha ahaato ama qoon ha ahaato, oo ama yacni magtii dhammayska tira haato ama wax ka hoosey haato.
Innaga hadda dee waataynu tilmaannay qaabkaynu magta u bixinna, qaladaad badan inaga jira. Inta badan waxyaalaha yar lalama bixiyo, xataa wax laga bixiyo iska daaye. Waxay reeraha ugu ladani waxay yidhahdaan wixii 33 gaadho un baynu isugu imanaynaa oo aynu markaa wada bixinaynaa, wixii intaa markaa ka yar adigu iskala walwaalo. Kitaabkuna wuxuu inoo sheegayaa quradaa yare xataa shanta halaada in tolkii lagu leeyahay. Wadiyatu ljiniini araqiiqi, urjiifkii ama yacni ilmihii caloosha ku jiray addoonka ahaa, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheeda, qiimaha cushurkii weeye, yowma aljinaayati calayhaa, maalintii waxyeelada loo geysay. Wayakuunu maa wajaba waxaa jira lisayidihaa baa yeelanaya. Wayajibu fi ljiniini alyahuudiyi aw inasraaniyi qura ayaa ka waajibaysa oo ka huluthi qurati muslimin, muslim quradii huludkeedoo kale ah, huwa baciirun wa huluthaa baciirin ayuu markaa noqonaya. Waxau sheekhu leeyahay wadiyatu ljiniini raqiiq, addoonkii urjiifkii raqiiqa ahaa ee addoonka ahaa diyadiisa ee macsuumka ahaa ee dee hooyadii markaas ay addoonta ahayd labiyo dhadig midigu doonaba ha ahaadee, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheeda kala barhkeed, yacni cushurkeed baan leh ayaa markaa laga bixinayaa. Waxaa looga qisaya jiniinkii xorta ahaa, li'annahu qurrada jiniinkan xortaa ka waajibaysay dee ama waxay nisfu cushri diyati labi bay ahayd, ama yacnii waxay ahayd dee ama noqonaysay bicushri diyati alum ayay noqonaysay. Oo dee 50 bay markaa ila diyadu ahayd, markaa 50-ka cushurkiisu waa khamsa, ama nisfu cushri diyati alabayd ama cushru diyati alum ayay ahayd. Markaa tii oo kale unbaa looga qiyaasanaya cushru qiimati ummihi, hooyadiisa addoontaa inta la qiimay qiimaha cushurkeed ayuunbaa laga bixinaya. Yowma aljinaayati calayhaa, maalintan waxyeellada loo geystay ilmuhu ka soo dhacay qiimaha ay leedahay. Minhaajkana sidaasuu markaa ku tegey, waxaana yidhahdeen wejigaasi waa daciif, laakiin waqti aljinaaya ilaa wakhtigaa ilmuhu ka soo dhacay qiimihii ugu badnaayee ay soo martay ayaa markaa lagu qiimaynayaa oo qasbigii ayaa looga qiyaasanaya bay yidhahdeen. Wa yakuunu maa wajaba, waxa waajibayna waxa yeelanaya lisayidiha, iyada sayidkeedii ayuunbaa ilmaha laga soo tuurayna wixii ka sugnaada yeelanaya. Waa haddii dee jiniinkana isagu uu leeyahay. Haddiise jiniinka cidaan sayidka mase cid uu dardaarmay oo kale ay leedahay, dee jiniinka sayidkiisaa yeelanaya. Wa yajibu fi ljaniini alyahuudiyi aw inasraaniyi, jiniinkii ama urjibu yahuudiga ama nasraaniga quratun, addoon baa ka waajibaysaa, ka huluthi qurati muslimin, muslim quradii huludkeedoo kale ah, oo dee shan bay ahayde shan huludkeed maxay noqon? Wa huwa baciirun wa huluthaa baciirin, waa baciir neef geela iyo neef geeloo saddex loo qaybiyey meeshii. Faslun fii axkaami alqasaamati, qasaamada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Qasaama maakuuda min alqasam ayaa laga soo qaatay, huwa alyamiin, waa dhaarta. Marka qasaamana waxay gaar ku tahay dhaartan 50-ka ah ee dhiigga loogu dhaarto ayaa la yidhaha. Weliba waxay isku waafaqsanyay shaaficiyadu markay min jaanib almuddaci ibtidaa'an, markay bilow ahaanba ka timaadda dhinaca mudduciga ee lowth iyo waxoojiyaa uu jiro ee mudducigu 50-kii dhaarood maraa baa la yidhaahdaa qasaama. Hadday muddaca calayhiga xaggiisa marto oo aan lowth jirin ama yacnii la celiyaba 50 baa tay qasaamo lama yidhahdo bay culimada qaarkoodna waa qasaama ayay yidhaahdeen. Markaa dhaartaa dhiigga ee faraha badan ee 50-ka ah ayaa qasaamo la yidhahdaa. Wa hiya qasaamaduna aymaanu dimaa, waa dhiigagga dhaarahooda. Waxau sheekhu uhi waida iqtarana bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa lawthun waxoojiya hadduu la xidhiidho bimuhallahati mid la saddexeeyey, wahuwa luqatan addacf, wa sharcanna qariinatun, waa qariino iyo shay la xidhiidhay Tadullu taasoo tusinaysa calaa sidqilmuddici kan wax sheeganaya runnimadiisa, bian tuuqica waa inay ku ridi filqalbi qalbiga qofka sidqu qofkani inuu run sheegayo. Wa ilaa haadaa kaasaa ashaara almusanifuna biqowlihi uu ku ishaaray lawdkaasoo yaqacu bihi ay yaxsulu bihi oo ku xasilayo fi nafsi nafda markaasuu ku xasiluu ku dhici sidqu lmuddaci kan mudduciga ahi inuu run sheegayo, bian wujida qatiilun waa in laga helay qof la dilay ow bacduha ama barhkii ka ra'si madaxiisii oo kaleba weeyaane ayaa fii maxillatin xaafad laga helay munfasilatin ka soocan can beledin kabiirin kamaa fi rawdati waase asaga ku sugan, oo wujida fii qaryatin sagiiratin oo liacdaahi u sugnaaday oo laa yushaarikum fi lqaryati kayruhum aanu la wadaagaynin ayaaba laga helay. Xalafa almuddaci wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Walaa yushtaradu lamana shardiyo muwaalaatuha xidhiirinteeda cala almadhabi haddaan qabanno. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wahiya qasaamadu aymaanu dimaa, waa dhiigaga dhaarahooda ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qasaamada marayqadu luq ahaan la yidhahdaa, dee dadkan wax sheeganaya dhiigga sheeganayana waa la yidhaahdaa. Markaa wuxuu uhi sheekhu: waida qtarana markuu la xidhiidho bidacwa dami maca dacwa dami dhiigga sheegashadiisa la jirkiisa markuu la xidhiidho ee markaa xaakim ama dee muxakam ama naa'ibka agtii lagu sheeganayo markuu la xidhiidho, lawthun lawth baa la xidhiidhay. Lawthna waxa siduu inoo sheegi doono waa kaabe ama xoojiye, waa kaabe ama xoojiye kaabayo xoojinaya uun dacwadda iyo sheegashadaa. Bimuhallahatin la akhriyo oo mid la saddex dhibciyeeye. Muhanaat ma aha oo lawt maaha ee waa lawth, waa tha. Huwa lugatan addacf, dacfina waa la yidhaha, quwana waa la yidhaha, waa ereyada adadaadda ee yacnii macno iyo macnaha ka soo horjeedaba ku dhaca, oo quwana waa la yidhaha, dacfina waa la yidhaahdaa. Dacfi waxaa loogu magacaabayaa aymaantan iyo dhaarahana xujo markaa daciifo ahoo haddana waa lagu kaafdaboo dee waxaasaa dhiiggaasaa lagu sugayaa. Quwana waxaa loogu magacaabay quwa ku suganoo dhaartii bay dhinaca muddaca caleyhi keenaysaa, dhinaca mudduciga ayay keenaysaa. Saa daraaddeed baa quwana loogu magacaabaya. Haddaba waa sharcan lowdku waa qariinatun, waa qariino iyo wax la xidhiidhay. Qariinadana xaaliye iyo maqaaliyaba waa la yidhaahdaa. Markaa wuxuu inoo midna waa mid yacni loo nisbeeyey xaaladdaa laga garanayaa, lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal loo yidhaahdo, oo waa tanuu inoo sheegay bian wujida qatiilun. Wuxuu inoo sheegay qariinada xaaliyadaa buu inoo sheegay, qariinada maqaaliyada ee maqaal qowlka loo nisbeeyey inoomuu sheegin. Masalan waxa weeye waxa ka warramay dilkan hal caadila ama addoon ama ruux dumara ama carruur ama faasiqiin ama gaalaa ka warrantay, ama hal caadilaa ka warramaya ama addoommaa ka warramaya ama dumar baa ka warramaya ama carruur baa ka warramaya ama dadka faasiqiina, leanno kuwaa warkoodu markaa dee kuma sugmayo markaa ama marag furkooda dhiiggani ku sugmi maayo, leanna kuwaa ka warrankoodu waxa uu tilmaamayaa ama tusinayaa inuu ninkani run sheegay. Markay dadkaasina sheegaan, walow markhaati buuxayay ahaanin, haddana waa kaabay noqonayaan iyo xoojiye, sheegashadii bay kaabayaan oo xoojinayaan. Markaa qariinatu way tadullu tusinaysa calaa sidqi lmuddaci, kan wax sheeganaya runnimadiisay tusinaysaa. Bian tuuqica waa inay ku ridaysaa tilka alqariinatu, qariinadaas iyo shaygaa la xidhiidhay waxay ku ridaysaa fi lqalbi, qalbiga qofka ama dadka waxay ku ridaysaa sidqu inuu run sheegayo. Wa ilaa haadaa kaas ayaa ashaara almusanifuna ku ishaaray biqowlihi, odhaahdiisa uu yidhi yaqacu bihi oo ku dhici Fi nafsi yaqacu bihi bisababi lawdkaa sababtiisa ugu dhacayo fi nafsi nafda sidqu lmuddaci, yacnii dadka nafahooda, fi nafsi fi nufuus baa looga jeedaa, dadka nafahooda waxaa ku dhacaya sidqu lmuddaci, kan muddaciga runtiisa. Marka waxyaalahan la xidhiidha iyo waxyaalahan la isu geeyo, qofkii dhiigga sheeganayay waxaa loo qaadanayaa dadka nafahooda iyo qalbigoodii ku dhacaya inuu run sheegayo. Waa maxay markaa kuwii maxalliyada ahaa buu inoo soo qaaday? Wuxu uhi bian wujida qatiilun, waa in la helay mid la dilay, ow bacdu ama barhkii ka ra'si madaxiisii oo kale, fii maxillatin xaafad munfasilatin ka soocan can beledin beled kabiirin oo weyn. Qofkii oo mayda ama madaxiisii baa waxaa laga helay kaam yar oo ka go'an magaalada oo dad koobani degan yihiin baa dhexdoodii madaxiisii laga helay ama isagii oo meydahoo dhex yaalla. Markaasaa wuxuu u sheeganayaa cidda halkaa deggan buu dhiiggaa u sheeganayaa. Ka helidda halkaa laga helayna waxay qariino u tahay ama xoojinaysaa ayay kaabaysaa inay dileen, ayay qariino u tahay. Kamaa fi rawdati, sida kitaabka rawda ku sugan. Rawda waa kitaabkan Imaamu Nawawi uu qoray ee hadda madbuuc ah ee Daarulkutub alcilmiya ay daabacay, 8 mujalad ku daabacan. Wa Asli ayaa asalkeeda, asalkeeduna waa sharaxan Raafici uu leeyahay ee uu markaa sharxul kabiirka la yidhaahdo ee uu markaa wajiiskan Khasaali ku sharaxayo. Oo wujida ama waxaa laga helay fii qaryatin sagiiratin liacdaa'ihi, tuulo yar oo daday col yihiin uu leeyaho, walaa yushaariku fi lqaryati hayrum, cid kalena aan la degin. Qolyo ay fiintu dhex miranayso oo ay dhul isku hayeen ama wax kale isku qabteen oo la ogaayo markaa dee xabad la daydayaysay ayuunbaa markaa guryahoodii isagoo markaa dhex yaallahoo meyda ayaa laga helay. Taasina wax cad maaha, laakiin waa qariina xoojinaysaa inuu run sheegayo markuu dadka ku tumo. Marka haddaba qaraa'inkaasi ay yimaadaan, xalafa almuddaci, kii mudducigaa wuxuu ku dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu markaa ku dhaaranayaa mudduci. Waxaanaynu naqaanay asalka dacwadu inay ahayd sida xadiidka nebigu sala allah alay slam, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Bayino iyo caddayn waxaa laga rabaa qofka wax doonaya ee sheeganaya, dhaarna waxaa lagu leeyahay qofka muddacaalehigaa. Marka baabkan haddaba la joogo, ayada waxaa la mariyaa dhiigga dhaarta, waxaa la mariyaa xagga cidda wax sheeganaysa marka weliba lawdkaasi uu jiro. Haddii aanu lowd jirinoo wax kaabaa dacwaddoodan aanu jirin, waxaa la marinayaa asalkeedii bay dacwaddu ku soconaysaa, dhinaca muddacaleyga ayay dhaartu maraysaa. Dee xadiid saxiixayn, xadiidkii markaa Cabdillaahi ibnu Abi Xasma warinayey, Cabdillaahi ibnu Sahl iyo Xuwayse iyo Muxayse iyo ay tilmaamayeen ee markaa ay israaceen, Cabdillaahi ibnu Sahl markaa mise Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii markaa Yuhuudda ay dishay ee dabeetana uu nebigu lahaa ma ku dhaaranaysaan oo ma mudanaysaan markaa dhiiggii saaxiibkiin? Ay lahayn maanaan joogaysaan ugu dhaaran. Yuhuud haddaba dhaartooda ma qaadanaysa? Ay lahayn waaba yuhuuda saynu dhaartooda u qaadanaa. Ee dabeetana nebigu uu markaa isagu magtii bixiyey. Xadiidkaa markaa saxiixayn ku sugan ayaa markaa tilmaamaya oo xadiidkan khasisaya oo mar hadday dhiig sheegashadii tahay oo lowsna jiro, dhaartii la marinayo, lagu bilaabayo xagga mudduciga. Markaa xalafa almuddaci wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu markaa marayaa oo tusbaxa ayaa loo tirinayaa inuu markaa dee ciddaasi dishay. Weliba dacwadda dee markaa laga hadlayana waxaa laga maarmaana dacwaddiisu dee shuruuddii dacwadda inay leedahay. Shuruudda dacwaddana lix ayay ku tilmaamaanoo waxa dhahay waa inay mufasalo tahay, mid la kala saaray waa inay tahay. Hebel baa dilay, hebel iyo hebel baa dilay, Badrheedh buu u dilay, gef buu u dilay, waa inay mufasala tahay, waana dacwadoo dhan baa loo shardiyaa. Waa inay mulsima tahay, yacnii ciddaasaa iga dishay oo aan ka doonayaa. Dacwaddu haddaanay mulsimo ahaynoo qofkan aanay wax ku laasiminaynin, dacwa saxiixa ma noqoto. Waa inay dacwo wax yacni waxbuu ii hibeeye masala hadduu yidhaahdo waxbuu ii hibeeye, gacantuu ii geliye, waxbaanu kala iibsannay, yacni lacagtiisi waa siiye, shaygiina wuu iga haysaa, waa inay keenayso wax lagu xukumo ee aanay sheeka noqonin. Waa in muddaca calayhigan iyo cidduu sheeganaya mucayano tahay oo yidhahdaa hebel baa dilay, hebel iyo hebel baa dilay, waa inuu yidhahdaa. Cidduu wuxuu sheeganayaana waa inay mucayano tahay. Kuwan mid ka mida laga aqbali maayo ee waa inay mucayano tahay. Waa inaanay dacwo kale munaaqadaynin ama aanay burinin. Hadduu yidhaha hebel baa dilay, haddana markaa hebel baa dilay, dee markaa dacwaddiisa labaad lama aqbalayo, tii hore ayay markaa beeninaysaa, tii horena uma noqon karo, wixiisi way isbeeninayaan. Waxaa kaloo ayana shuruudda ka mid ah mid kasta oo wax sheeganaya ama loo sheeganaya waa inuu mukallaf yahay, mid qaangaadha oo caqlila waa inuu yahay. Dacwaddu waa markaa sabi iyo majnuun wax ma dacweeyaan lamana dacweeyo, wax ma dacweeyaan lamana dacweeyo. Haddii markaa waxay sheegeen itlaafka iyo waxay baabi'iyeen keliyana waxaad u sheegan kartaa uun markaad caddayn u haysato. Haddaad lee qofkaa waalan baa waxaa ii geystay ama ilmaha yar baa waxaa ii geystay oo aanad caddayn u haysanin, dacwaddaada la dhegaysan maayo. Haddaad caddayn u haysana weligoodaa la dacweeyaa, weligoodaa la dacweeyaa. Haddii aanad caddayn u haysanin markaa waxaad sugaysaa un intuu qaangaadhayo ama kana ka miirsanayn baa la odhanaya sug, leannu adiga caddayn u haysatid isagii lagu dhaarin lahaa dhaartiisa muctabar ma aha. Marka waa intuu ka qaangaadhayo ama ka miirsanaya waa inaad sugtaa. Waana inuu mid waliba macsuum yahay oonu xarbi ahayn. Ka wax sheeganaya ka loo sheeganaya waa inuu markaa macsuum yahay oonu xarbi ahayn. Shuruuddaasaa laga maarmaana inuu markaa sheegto ku sheegto. Markaa xalafa almuddaci 50 yamiinan buu dharay, hadduu mid yahay intaasuu maray. Hadday badan yihiinna sidii dhaxalkuunbaa loogu qaybinayaa, sidii dhaxalka ayuunbaa loogu qaybinayaa, la odhanayaa imisaad tihiin. Hadday 5 inan yihiin dee 5 meeloodunbaa loogu qaybin. Hadday xaas ku jiro humunkeedii baa dhaarta la siin, hadday hooya ku jirto suduskeedii baa la siin. Qof ka midi hadduu dhaaran waayona mag ma leh, dhaxal ma leh, leannu dhaxalkan waxaa lagu yeelanayaa dhaarta. Qofkii dhaaran waayey intiisa waa la reebayaa, kuwa kalunbaa markaa 50kii loo qaybinaya, kii dhaaran waayana iska tagun baa la odhanaya, intiisina waa la reebaya, waa hadhaysaa. Walaa yushtaradu lama shardiya muwaalaatuha xidhiidhinteeda cala madhabi haddaan qabanno. In la xidhiidhiyaa dhaartii waxba shardi maaha. 50 maalmood hadduu yidhaha maantana mid ii qabta, wallaahi intuu yidhaha inaanu hebel hebel dilay iska tegey, berrito haddana ii qabta, wallaahi inuu hebel dilay, haddana saa dambe, haddana saa guur, hadday saa isaga socoto yacni waa bannaan tahay bay yidhaahdeen oo wax dhiba ma leh. Lianna alaymaan min jinsi alxujaj bay yidhahdeen, xujooyinkana in la tafriiqiyo ayaa iska bannaan. Licaankoo kalunbaa isaga in la xidhiidhiya ay laga maarmaan ahayd, laakiin dhaarhan kale lama xidhiidhiyo. Walow takhallala alaymaana junuunun hadduu soo kala dhex gala min alxaalifi kii wuu dhaaranaya ka ahaatay ow iqmaan ama miyir doorsoon banaa bacda alifaaqati miyirsiga dabadii wuxuu ku duldhisaya un calaa maa madaa intii tagtay, in lam yuczal ilqaadi aladii waqacat alqasaamatu cindahu haddaan la casilin. Fain cusila haddii la casiliyo wulliya hayruhu la tawalisiiyo wajaba istinaafaha in lasoo cusboonaysiiyo ayaa waajibaysa. Waxa uhi sheekhu walow takhallala iimaana junuunun min alxaalifi, haddii uu soo kala dhex gala dhaartii waali kii dhaaranaya ka ahaatay, waxna walla ah ayuunbaa oo deeta waa dhaqaajiyeyba. Niman culimaa waxay ii sheegeen maalin baa nin baanu qasaamo ku dhaarinaynay bay yidhahdeen, tus maxaanu haynaa, ma wallaahi ba waa wallaahi, ma wallaahi ba waa wallaahi, sidai hayinbuu nin odayo meesha fadhiya waligii dhaarta buui war miyaa wadaysaan miyaydaan kama joojinaynin, tawun buu yidhi bay yidhahdeen, ninkiiba uu cararay bigun buu yidhi. Marka haddii Dee dhaartiiba uu ku waasho laga yaaba hadduu dee been iyo ay ahaydna marka dee waxaasoo wallaahi kitaabkii loo soo kala inuu dhaqaajiyaa laga yaaba. Walow takhallala aymaana junuunu min alxalif, markuu masalan 10 marayay ama 20 marayay ayuu ka dhigayba. Aw iqmaa'un minhu, ama waa miyir doorsoomayba oo dee halkanaabuu ku sooxayba. Intaa uu maray hadday 10 ahaydii hadday 20 halkaasaa loogu xidhayaa. Marka walow takhallala aymaana junuunu min alxalif aw iqmaa'un minhu banaa, wuxuu ku duldhisayaa bacda alifaaqati miyirsiga dabadii calaa maa madaa minhaa intii tagtay ee ka mid ahayd. Markuu soo miyirsado, koomadii ka soo baxo, kii soo markaa meelaha cilaajada la geeyuu soo mogsado, ayuunbaa laodhan war imisuu maray markii 20 oo imise u hadhay 50, waxa hadhay 30, aanu tirinunbaa iminkan loodhan calaa maa madaa minhaa. Laakiin waxay dhan waa in lam yuczal ilqaadi aladii waqacat alqasaamatu cindah, waa haddaan la casilin oo xilkii laga qaadin garsoorihii markaa dhaartu agtiisa ay ka dhacaysay, haddaan markaa xilka laga qaadin weeye. Fa in cusila, haddii garsoorihii la casilay, ila garsoorahan isagaa xukumayo waxaan markaa kala wadaye, wa wuliya hayruhu, mid kale meeshii la tawalisiiyo oo la keeno, wajaba isti'naafuhaa, waxa waajiba in la soo cusboonaysiiyo. Waar qaadigii hore maalintii hore kaa qoray waa la casilaye, mid kale maanta jooga, maanta bilowun baa la odhan. Waidaa xalafa almuddaci, haddaba muddacigu markuu dhaarto, istaxaqa addiya ayuu mudanayaa. Walaa taqacu lqasaamatu fii qadci darafin, xubin jaridii kuma dhacdo. Wain lam yakun hunaaka lawthun, haddaanu ahayn, falyamiinu cala almuddacaa calayhi ayaana fayaxlifu 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu markaa maraya. Waxau yidhi sheekhu waidaa xalafa almuddaci, muddacigu markuu dhaarto 50kii dhaarood ayuu maray, markay fara badnaayeenna waa mareen 50kii dhaarood, istaxaqa diya, diyadii qofka la dilay uu lahaa ayuu mudanayaa, tolkuu ku mudanayaa, iyadoo weliba shan sifa ah, iyadoo la madaliyo 3 sannadood lagu madaleeyey khata'i muhallatha wa mu'ajala calayhim fii 3 siniin markay shibulcamdi ahayd. Markay dee qaatilkaa lagu yeelanayaa markay muhallatha iyadoo ah oo xaallo ah markay camdi ahaydna. Qawad iyo qisaas ma keento dhaartu, lianna waxay lianna alaymaana xujatun daciifa falaa tuujibu alqasaama, falaa tuujibu alqisaas, qisaas ma waajibinayso. Laakiin waxay yidhaahdeen waa haddii aanu ku soo celinin mudduciga. Haddii masalan la yidhaahdo muddacalaygii dhaaro oo uu dhaaran waayo oo uu ku ceshado kii sheeganayey oo kii sheeganayay 50kii maro, waxay leeyihiin fii hadihi alxaala yajibu alqawad, ama qisaasi baa waajibaysa, leannu waxay leeyihiin alaymaanu almarduuda kaaliqraar aw albayina. Mar hadduu qofkii lagu yeeshay ee la yidhi caddayn lama hayo, adigu mar baa la yidhi, wuxuu yidhi mari maayo e adigu ii mar. Markaa nukuulkaa uu isagu diiday ee uu dhaartii ku celiyey kii sheeganayey, waxay la derajo tahay bay idhahdeen iqraar, qirasho uu qirtay, ama waxay la derajo tahay bayine iyo caddayn markaa markhaati lagu ogay. Labadaasibana waxay keenayeen qisaas bay keenayeen. Markaa waxay idhahdeen qisaas ayaa waajibaysaa. Wuxuu uhi walaa taqacu lqasaamatu, qasaama dhacda fii qadci tarafin, xubin jariddii iyo macno suulintii qasaama iyadu ma timaado, leannu qasaamadu qatliga ayuunbay ku soo aroortay. Qowlkuna waa qowlulmuddacaa calayhi un, qasaamana waa dhaartan la marinayo dee xagga mudduciga. Mar hadday markaa dee macno waxaa la sheeganayaa boqolba ha ahaade, caqligii baa la sheeganaya, boqolba ha ahaado, labada lugood iyo labada gacmood oo la jarayba ha ahaato, waxaa la sheeganaya hadday taa tahay wuxuu dhaaranayaa un kan loo sheeganaya muddacalayga mardaan caddayn lahayn 50 dhaarood unbuu marayaa, li'annahu dhiig dhaaroo dhammi waa 50, laakiin ta xoolaha ayuunbaa iyadu hala, laakiin qasaamo maaha bay leeyihin. Wain lam yakun hunaaka lawthun, haddii aanu meeshaa lowth jirin, dhinacan muducigan iminka wax sheeganaya waxaan markanay dhaartu xaggiisa maraysa waa markuu lowth jire, haddii aanu lowth iyo kaaba iyo qariina aanay jirin, falyamiinu cala almuddacaa calayhi, dhaartii waxaa lagu yeelanayaa kii wax loo sheeganayey oo fa yaxlifu 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu markaa isagu marayaa. Marka uu 50-kaa dhaarood marana dee waxa uu noqonayaa markaa mid beri ah Ayuu noqonayaa. Dhaarta oo dhammina markaa markay tahay dhiig waa khamsiinka, ama muduciga ha marayo ama mudda caleygu ha marayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.